Ugu dambeyn, Axmed Madoobe oo isku dhiibay Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku dhawaaqay in lasoo gabagabeynaya khilaafkii kala dhexeeyey. Maxaa ka jira in Axmed Madoobe uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho? 6 qodob oo ay ku heshiiyeen iyo sidoo kale Kismaayo oo ay ka bilaabanayso diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah. Waarankii lagu soo qaban lahaa Axmed Madoobe miyuu weli taagan yahay? Maxaa ka jira in Axmed Madoobe uu kusoo wajahan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho? Waxaan kula wadaagi doonaa xalka rasmiga ah Kismaayo oo ay ka bilaabmayso doorashada iyo diiwaangelinta qof iyo codka ah. Qodobadaasi qodobo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka lagstar sheer garay. Sidee u aragtaa heshiiskan Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobena? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Dowladda Kenya ayaa la sheegay inay ka shaqeynayso isu soo dhowaanshaha Villa Soomaaliya iyo Jubbaland, islamarkaana meesha ay ka saarayso khilaafkii soo jireenka ahaa ee gaaray meeshii ugu sarreeyey ee u dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya waxay ka tanaasulaysaa mowqifkeeda ahaa in lasoo qabto Axmed Madoobe eedeysana uu yahay, halka Axmed Madoobena uu ka tanaasulayo qodobo dhowr ah. 6 qodob ayay isla meel dhigeen xubnahan inta aysan ishor imaanin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana dhex taagan dowladda Kenya oo rabto in khilaafkan ay soo gabagabayso. Qodobada lixda ah ee Axmed Madoobe u ogolaada waxaa ka mid ah in doorashadii lagu qabtay magaalada Kismaayo ee uu kusoo baxay uu ka laabto, in uu sidoo kale kusoo laabto shirka madasha wadatashiga qaran, in uu aqbalay dhammaan qodobadii uu diidanaa oo ay ugu horeyso doorasho qof iyo cod ah, in dowladda ay joojiso dhismaha Jubbaland cusub ee ka socota Gado, in Axmed Madoobe uu helo damaanad iyo kalsooni uu ku imaan karo magaalada Muqdisho, in xubno uu ku darsado guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka si deg deg ahna magaalada Kismaayo looga bilaabo diiwaangelinta codbixiyaasha. Qodobadaas ayay isla meel dhigeen inta aan la is hor fadhiisan, waxaana Axmed Madoobe la amray inuu yimaado magaalada Muqdisho, laakiin waa uu diiday cabsi jirta aawadeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo rabo inuu kalsooni abuuro ayaa ballan qaaday inuu tagayo magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo uu si toos ugula kulmayo Axmed Madoobe hogaamiyaha Jubbaland. Lama oga inuu ogolaado Axmed Madoobe iyo in kale. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu diiday in Axmed Madoobe uu kula kulmo magaalada Nairobi ama meel ka baxsan Soomaaliya, taasi oo adkeynaysa mowqifka Villa Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu gebi ahaanba diidan yahay heshiiskan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Madoobe, taas oo ay gadaal ka taagan tahay dowladda Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in ra'iisul wasaare Xamse uu ka dalbaday in laga tanaasulo go'aanka Villa Soomaaliya ee ah waranka soo qabashada Axmed Madoobe, islamarkaana la siiyo jaanis iyo fursad kale oo Axmed Madoobe uu ku qabanayo doorasho qof iyo cod ah, taasi oo ay Villa Soomaaliya mar kale maamulayso. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa Villa Soomaaliya waxa uu ku qanciyey ogolaanshihiisa ku aadan ka qaybgalka shirka madasha, waxaana uu diiday in si toos ah uu uga laabto doorashadii uu ku qabtay magaalada Kismaayo iyo sidoo kale qorshayaashiisii ku aadanaa Jubbaland isagu uu hogaaminayay ee ka dhanka ahayd Villa Soomaaliya. Waxa uu ogolaaday inuu ka qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran kaliya uu yimaado magaalada Muqdisho marka ay timaado kalsooni ay isku arki karaan oo uu ku imaan kara magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in kalsoonidaasi uu adkeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo marka ugu horeysa tagaya magaalada Kismaayo, kadibna Axmed Madoobe uu imaanaya magaalada Muqdisho kana qaybgalaya shirka madasha wadatashiga qaran, islamarkaana uu ogolaanaya dhammaan qodobadii uu horey u diidanaa. Heshiiskan ayaa la sheegay inuu ka yimid Axmed Madoobe, islamarkaana dowladda Kenya uu ka codsaday in lala heshiisiiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo keentay cadaadis ballaaran oo Villa Soomaaliya ay saartay Axmed Madoobaha Jubbaland. Halka looga adkaaday Axmed Madoobe waa maamulka cusub ee Jubbaland ee laga aasaasayo magaalada Garbahare ee caasimadda gobolka Gedo, halkaas oo iminkaba ay ka socoto qabanqaabada dhismaha maamul cusub oo Jubbaland ah. Gobolka Gedona waa looga adkaaday Axmed Madoobe oo si guud waxa uu la wareegay dowladda federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Xamse sinaba uma ogola in Axmed Madoobe uu sii joogo magaalada Kismaayo, waxaana uu aaminsan yahay in Axmed uusan daahireynin, muhiimna ay tahay in meesha laga saaro dowladda federaalka Soomaaliya dhismaheeda iyo sidoo kale hanaankeeda iyo dib u soo laabashada Xasan Sheekh Maxamuud ay ku xiran tahay in meesha uu ka baxo Axmed Madoobaha Jubbaland fadhiya 13-ka sano. Laakiin ma qabo fikraddaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa kale oo waxay aaminsan yihiin in fursad iyo jaanis mar kale la siiyo Axmed Madoobe si loo tijaabiyo doorasho qof iyo codana looga qabta magaalada Kismaayo, Villa Soomaaliya inay horjoog iyo hormuud u noqoto doorashadaasi, taasi oo suuragal ka dhigi karta in daaqadda uu ka baxo Axmed Madoobe. Wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya inuu jiro heshiis hoose oo Axmed Madoobe uu ku gaarsiinayo Jubbaland doorasho qof iyo cod intuu ka qabanayo, kadibna uu isaga tegayo talada Jubbaland, inkastoo aan warkaasi si rasmiya loo hubin. Heshiiskan hordhaca ah oo ay gaareen Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland waxa uu dhabarjab weyn ku yahay Maamulka Puntland, gaar ahaan Saciid Cabdilaahi Deni oo saaxiib dhow la ahaa Axmed Madoobe, islamarkaana garab iyo wehel u ahaa marka loo eego mucaaradnimada. Sidoo kale waxaa meel cidlaha kusoo dhacaya xubnaha mucaaradka oo rajo badan ka qabay in ay ku dagaalgalaan Axmed Madoobe, maadaama dagaal adag uu kala dhexeeyey Villa Soomaaliya. Isdhiibidda Axmed Madoobe waxay fursad u tahay Villa Soomaaliya, waxaana ay abuureysaa in mar kale Jubbaland ay gacanta soo gasho oo ay la mid noqoto maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan aan ku xarig jarnay 12-ka waddo ee waaxda Xaawo Taako, waan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad aan u faraxsana inaan kasoo qayb galo munaasabadan, waana runtii munaasabad ka mid ah waxqabadkii maalmahan ee shacabka caasimadda ay nooga barteen ee ah in waddooyinka magaalada, hadday ahaa lahayd laami iyo hadday ahaa lahayd interlog, in dib loo dhiso si isu socodka dadka iyo dadweynahuba uu u fududaado, bilicda caasimaddana iyo quruxdeedana ay u muuqato, ay magaalada dhinacaas ay ka hormarto. Shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho waxaan mar walba iyo goob kasta aan u sheegnaa, aan ku celcelinaa in canshuurta aan ka qaadno ayaga aan dib ugu celi doono haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ayaga loogu adeegi doono. Waxaan rabaa halkan inaan u mahad celiyo maamulka degmada Howlwadaag iyo ganacsatada iska kaashaday dhismaha waddooyinkan iyo shirkaddii meel marisay, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa si gaar ah inaan muuqaalkan quruxda badan ee ardayda iskuulka Imaam Maalik ibnu Anas miyaa la yidhi iskuulka ee ka soo qayb gashay waan salaamayaa, salaan gaar ah. Runtii sanad dugsiyeedka cusubna waxaan idiin rajaynayaa inaad si wanaagsan aad ugu gudbi doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo, adinkoo hela waxbarasho tayo leh. Taasna salaan gaar ahaan idin siinayaa. Aad bay ii farxad gelisay markaan arkay ardayda oo galaasman kala duwan ka socoto iskuulkaas ka socoto. Ninka odogahay ee halkan ka hadlay ee iskuulka maamulaya isagana aad baan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan runtii aan ku ballanno inaan sidaanoo kale u wada shaqayno, wada shaqaynta bulshada iyo runtii maamulka inay ka wada shaqeeyaan dib u dhiska magaalada iyo maaragta horumarinta danta guud. Waxaa aasaas u ah nabadgelyada ka jirta magaalada. Waxaan rabaa inaan idinkugu baaqo marka inaad ilaashataan nabadgelyada magaalada ka jirto, amniga, inaad la shaqaysaan hay-adaha nabadgelyada, booliiska iyo nabad sugidda, si markaas amniga asagaa ah furaha nolosha. Haddii nabadgelyo jirto, horumarka dhinac kasta wuu imaanayaa, dhinaca waxbarasho ka imaanayaa, dhinaca caafimaadka buu ka imaanayaa, dhinaca dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha oo waddooyinka ugu horeeyaan ayuu ka imaanayaa. Annaga waad la socotaan sida halkan laga sheegaba, waxaan ku mashquulsannaha muddadii koobneed aan xilka haynay oo hadda 100keedii maalmood oo mar dhow gebagaboobay inaan dib u dhisno waddooyinka muhiimka ah ee magaalada. Waxaa dhismaheedii socdaa waddadii Debka oo aad ogtihiin muhiimadda ay u leedahay magaaladan. Waxaa sidoo kale dhismaheedii socdaa waddadii 26-ka Juun, dadkana ay u yaqaanaan shaqaalaha, iyo waddooyin fara badan, tii Banaadir, Nasiib Bondo, waddooyinka Shangaani, ool waa dhismayaan. Waxaan rabnaa mar dhow inaan kasoo tallaabno waddada Maka Almukarama ee aan waddooyinka isku xiro waddadan wadnaha iyo soddonka aan dhismo ku bilaawno ilaa soddonka iyo warshadaha, waddada weyn oo warshadaha inaan dhisnaa iyagana qorsheyn weyna haddii laa yidhaahdo. Waa ku mahadsantihiin. Annagana habeen iyo maalin waa ku fikiraynay inaadna xasuusiseen Daalo. Daalo aniga waa garanayaa problemka ka jiro Daalo iyo Fagaxa. Waxay noo yihiin maalmaha soo socdo meelaha aan qorshayno hayno, aan haddaba ku howlanahay sida xal looga heli lahaa labadaas problemo waaweynaa ka jiro oo biyo fadhiiskaas in ayagana xal loo helo waa arrimaha hadda noo yaallo. Iyo sidoo kale waddada warshadaha laftarkeeda daraasaa ku socota sidii iyadana dib u dhis loogu samey lahaa, meel wanaagsan ina noo mare. Magaaladan dhowrka sane soo socdo waxaan rabnaa inay noqoto Muqdishadii la yaqiinay ee quruxda badneed ee bilicda laheyd. Marka waxaan rabaa inaan ugu dambeyn shacabka u baaqo wada shaqayntaana ha sii socoto, waddooyinka la dhisana nadaafadooda iyo badqabkooda aan wada ilaashanno. Waddooyinka la dhisay aan biyo lagu soo daadinin, Yaan si qaldan loo jeexin iyadoon habraaci loogu talagala la maray. Ee aan ilaashanno waddadeenna. Annagana har iyo habeen waxaan u taagannahay inaan horumarinta magaalada dhinac kasta aan ka shaqayno. Wada shaqayntiinana waa noo muhiim. Mar labaad, mar saddexaad, mudana guddoomiye, adiga iyo maamulkaaga iyo shacabka degmada Howlwadaag, gaar ahaan waaxda Xaawataako, waad salaamantihiin soo dhoweyntiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.